Waalidiintu muslimiinta ooma bannaano ubadkooda iyo carruurtooda inay geeyaan iskuul gaalo, ma bannaano. Culamada muslimiinta wax qaban anugu maba aragba, laakiin dhaqankan aad iska wadataan waa hawl iska Soomaaliyeed. Iskuul baa la bartaa. Anugu waxaan soo gaaray anuguba iska da'yar, ayadoo Soomaalidu ay dhahaan iskuulku waa isqool. Isqool, isqool waa maxay? Waa ruux qool la geey meel lagu xidhxidhay, kadibna shaydaan unbaa ka siibay oo kala tegay bay leeyihiin. Idan iskuulku waddankeenna ka jira diin islaam wax lagu sheego malageed galayna waa lagu dhigaa, inaad ogtihiinba mooye. Diin kiristanna waa lagu dhigaa. IRE maxaa tidhahdaa iyo CRE, labadaasaa lagu dhigaa. Diinta islaamkii wax yaroo la ribay oo laga yaabo in macallin gaalaba dhigayo iyo midaan gaalba wax dhaamin ayaa la malmaluuqahaya. Tii kiristanka waa lagu malmaluuqahaya. Ilmihii labadaba imtixaanku ku gelaya hadhow waxaan laga rabaa inuu ku baaso. 2005-tii waa aan Zambiya gaadhay, wadaad Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi wiilkiibaa class 8 markuu ka baasahayay waxaa la weydiiyey Nabi Ciise, Ciise ma ilaah baa mise waa wiil Ilaahay? Yes iyo no kala saar baa le. Hadduu saaro muxuu ahaa waa Ilaahay, waxaa weeye wuu ku dhacahaya, laakiin hadduu saaro waa wiil Ilaahay, waa ku baasahaya. Muxuu saaray baa wiilkaas? Wuxuu saaray waa wiil Ilaahay, saasuu ku baasay. Marka waxaa ku yidhi adigaan muran ku jira, ma muslim baa tahay mise gaal? Adiga waalidka ah, adiga ayaa u baahan in la iskaa weydiiyo inaad muslim tahay iyo inaad tahay diinka aad ka baxday. Maxay la hawshaas hawaad daylsanteen wey, la fudaysta wey. Sheekh Bakar Abu Zayd risaaladiisa loo yaqaana Taariikhu lmadaaris Ajnabiya Makhaatiruha wa Taariikhuha ha la akhriyo. Culamada islaamka wuxuu ka soo guuriyey ijmaac buu ka soo guuriyey waalidkii ilmihiisii yaraa ee caqli iyo cilmi ku filan aan lahayn iyo caqiida ku filan, ninkii iskuul gaalo geeyey, iskuulkaasoo lagu dhigahayo mabaadi gaalo iyo diin la'aan lagu dhigahayo, waalidka inuu gaal yahay oo muslim ahayn bay soo guuriyey. Carruurteennu iskuulaadkan geynay miyaan isweydiinaa? Laysma weydiiyo, laysma weydiiyo. Kuwii inaga soo horreeyey waddankan sii jooga muslimiintana sidaan bay ahaayeen. Intiinii gadaal ka timidna dariiqun baad sii qaadeen. Iskuulaadka gaaladu ay leeyihiin ee waddankeenna ku yaalla ee islu ka dhooban dhooban tifka ah ee basasku habeen aroortii ay qulqulaan kaniisadaha u socday iskuulka ay gaaladu leeyihiin, carruurta in loo dirana ma bannaano, in la geeyana ma bannaano. Waalidkii carruurtiisa u dirana waxaa la isweydiin ma muslim baa mise waa gaal? Waa masale far ku gudanta. Qadiyadaasi waa in aada looga dadaalo oo laga tashado. Iskuulaad islaami ah oo diinkiinni iyo dhaqankiinni ilaalinaya waa inaad dhisataan ood iskugu tagtaan ood jamciyaad iyo hay-ad samaysataan. Ummad baa tihiin diin leh oo dhaqan leh oo taariikh leh oo mustaqbal leh. Waa inaad ka fakirtaan sidaad ku badbaadi lahaydeen badweynta aad ku jirtaanna aada uga badbaadi lahaydeen. Laakiin saan u leenahay Kenyaata iska dhiga oo isgaabiya oo dhexgala oo balaaya iska dhiga, waxaan ka baqahayaa in diinta islaamka laga horeeyo laga dareero. Soomaaliya waxay tiraa bidaar sibiq bay kugu gashaa, bidaaradoon iska warqabin bay ku leefi, xilli ay ku bilowday iyo xilli ay ku geysay midna ma taqaanin. Ninna wuxuu yidhi baa la yidhi yaa dad u caqli badan u maangaaban baa nina weydii baa la yidhi dad yaa u maangaaban oo u doqonsan, nimay bidaaro ku dhacdaa ila doqonsan buu. Maxaa jira? Waa ninkan ka warqabin xilli timiisa la buray. Haddii ruux ogaan karo waa kuma. Habeenkii markaad seexata barkinta waxbaa ku hadhi, oo markaad qaybista qayb baa hadhi, oo shalladii qayb bay la hadhi, oo koofiyadii in bay la tegi. Maadaa war hayaha waa nin iska hadlaan u malaynhaya. Almuhim, waxaan oga jeedaa hawshaani ha fudaysanina. Iyadoo waagi horena waxaan xusuustaa xilli taqriiban dhowr iyo toban sano ah Soomaalidu badankeed iskuulaadka gala ay ka xaydaan oo ka yar cabsadaan oo carruurta aan lagu sii daynin. Hadda laakiin waxay noqotay jaantaa furan. Bal waxaa kuu iman mid le fiigii labadii bilood baa lee haystaa iga bixi, waxaa laga rabaa 80,000 baa teraamka laga inaan shubo. Oo 80,000 maxaad ku shubi? Wuxuu ku shubhayaa shay aan laga warqabin, ma asagaa ku islaamku ku gaaloobahaya. Dhibkeenna halkaasuu maraya. Qadiyadaasi waa in laga fiirsado. Carruurteenna ubadka yararka ah ee cilmigoodii iyo caqligoodii iyo caqiidadu aysan ku fillayn waa inaan cadowgaa loo geynin. Bahalladaa meesha fafadhiya ee carruurta aafaynaya ee soo shaqa tagay waa inaan carruurta loo geynin. Ninka u geeyana aniga agtayda waxaa weeye muslim kama aha. Iskuulaad og tahay in carruurta caqiidada lagu aafay oo mabaadi gaala loogu dhigi oo diinkii laga fasahaaday.
Maalin dhaweyd hadda nin joogo oo shariikaba degan oo darisnahay yaa wuxuu ii weydiiyey wiilkiisii. Waxaa lagu yidhi, haddaadan qaybta xisadda ee katholiga aadan gelaynin oodan dhegaysanaynin oo marka indhaha laysku qabta sa aadan dhahaynin oo biyaha marka la sarsaydi aadan qaadanaynin, biyihii dambi dhaaf, kaayada dambi dhaafka aadan qaadanaynin, iskuulkan fasis baa ka tahay. Bisha May hadda soo socotaa loo qabtay. Waa wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed weeye oo ganacsado ah. Bisha May haddaadan sidaa yeelin, waan iskuulka waanu kaa caydhin. Asagii baa loo yidhi, waxaa le waxaan kuu caydhinaynaa wiilkaadaan u fiijinaynaa, carruurta kaluu aafeynaya, carruurtan kale joogta iskuulka 30% muslimiin baa dhigtay yidhahdeen. Saddexdii ruux, saddexdii arday mid baa muslim ah. Intaasoo dhan mashruuc way qaataan, wayna ogol yihiin. Wiilkaada marka wuuna aafaynhayaa, dareen buuna keenhayaa, marka na dhaaf. Ama wiilkaadu ha qaato hawsha la qaadanayo, tolkii meeshay mareen ha maro. Way taagan tahay. Saaka u dambaysay waraaqda ii keenay dukumentigeeda noocaas ahay. Qadiyaddu marka qadiyad sahlan ma aha. Waalidiina, Ilaahay ka cabsada, carruurtiinna diintoodii iyo dhaqankooda ku dadaala. Carruurtiinna iyo diinkooda iyo dhaqankoodii xil baa idinka saaran, aakharaa laydin weydiin. Xisaabta koowaad ee naftiinna xigtana wey. Ma aha hawl iska sahlan oo meeshaa timaha loo diri karo. Biilkooda iyo noloshooda iyo raashinkooda saad oga fikirtaan si ka daran oo ka adag waa in looga fikiro diinkooda. Hadduu ilmahada gurigaada kuu joogo, qur-aankana aad barto, markii xoogo uu caqligaystana wixii loo baahan yahay iskuul looga baahay, xisaabaadka iyo juqraafka iyo taariikhda iyo kombyuutarka aad barto, maxaa kaa maqan? Haddaad hunguri iyo adduunya hawlo jidin doonaysana, fuunda iyo faryaamo iyo injineerba ka dhig. Maxaad kala dooni balaayadan aad u geyn? Qaababkaa loo shaqaystaa oo adoon iskuul gaale iyo geynin, muxuu ahaayey, meel ilmaha caqiida lagaga fasaadin, iyaad culumta maadiga ee caadiga aad bari kartaa. Gurigaaduu ku baran karaa. Funday baad ka dhigan kartaa guryaha dhisa, injineer baad ka dhigan kartaa, muxuu ahaay, kuu shaqeeya. Xisaabahan kale ee yararka ah gurigiisuu ku baran karaa. Waxa meeshan loogu ordahay anugu maanan garanin. Kuwii 100 sano ka hor iyo 10 sano ka hor ka soo baxay jaamacaadkii ayaa meelahan dowrsan, waxay hayaan aan jirin. Marka adoo adduunyana ku khasaaray, aakharana ku khasaaray, adduunkaa ka tegin, ubadkiinna ku fara adayga. Meelaad ogtihiin oo diinkoodii aan lagu aafaynayna waa in la geeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala laga cabsado.